Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaada dhigi doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool ayaa wakhti xaadirka kan waxay isku diyaarinaysaa sidii ay kula soo saxiixan lahayd laacibka sida xurta ah lagu heli karo ee lagu magacaabo Daniel Alves, kadib markii dhaawac xun uu soo gaadhay difaacooda Clyne. Waxaana ay doonayaan Daniel Alves in ay ku ilaaliyaan da'yarka reer England ee lagu magacaabo Alexander Arnold, oo noqday mid muddooyinkii ugu dambeeyeyba iska qabsaday difaaca midig ee kooxda Reds. Manchester United dhankeeda waxay si cad ay u sheegtay in gebi ahaanba ay isaga hedhay raacdadii ay ugu jirtay laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa wakhti xaadirka kan kooxaha Tottenham iyo Manchester United waxa ay kula soo biirtay ololaha baaxadda weyn ee lagu doonayo xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Juventus, u dhashayna xulka qaranka Argentina ee lagu magacaabo Paulo Dybala. Paulo Dybala ayaana ka mid ah da'yarta ugu aragtida fiican qaaradda Yurub. Haddii ay hesho Liverpool, waxaa la dhihi karaa waxay heshay wiil wiil dhaafay oo halistiisa leh. David Alaba ayaa dhankiisa wuxuu si aada uu u doonayaa ku biirista kooxda Barcelona xilli lagu qiimaynayo 60 milyan, laakiin kooxda Bayern Munich ayaa dalbanaysa in heshiis isdhaafsi uu dhex maro kooxda Barcelona si ay u helaan laacibka reer Faransa ee Cusmani Dembele, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba diiradda u saarnaa kooxda lagu naaneyso Bavarianka. Kooxda Manchester United iyadana marka kan waxaa waajib ku noqday in ay bixiso qiimo lacageed oo gaaraya 90 milyan oo ay doonayso kooxda Leicester City, ka gadaal markii dhaawac culus uu ka soo gaaray ciyaartii shalay Tottenham ay 2 gool iyo goolka ay ku riiqdeen laacibkooda difaaca ka ciyaara ee Eric Bailly. United ayaana waajib waxay ku tahay in ay la soo wareegaan laacibka reer England ee difaaca ka ciyaara laguna magacaabo Harry Maguire. Kooxda Liverpool dhankeeda waxay iska fogaysay in ay xiise u qabto ninka ku fashilmay garoonka Santiago Bernabeu ee lagu magacaabo Gareth Bale, waxaana si cad ay u tilmaameen in gebi ahaanba aysan u dhaqaaqi doonin laacibka reer Welish. Ma ahan wax cusub in had iyo jeer laga hadlo in Neymar uu doonayo in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Paris Saint Germain, laakiin agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Leandro ayaa si cad wuxuu ugu sheegay in kooxda gebi ahaanba ay iibin doonto Neymar, hase ahaatee haddii loo helo koox buuxinaysa himilada ay ka leedahay kooxda Paris Saint Germain. Kooxda PSG ayaana doonaysa in Neymar ay ku ilowdo adduun lacageed gaaraya 222 milyan. Mana jirto koox ilaa iyo haatan buuxin karta sharuudaha ay doonayso kooxda Paris Saint Germain. Neymar isaga wuxuu si aada ugu fikirayaa in dib ugu laabto kooxda Barcelona, laakiin agaasimaha ciyaaraha ee kooxda PSG Leonardo ayaa si cad wuxuu ugu sheegay Neymar haddii la buuxiyo himilada ay ka leedahay kooxda PSG in gebi ahaanba ay iibin doonaan. Haddii taasi ay dhici weysana, mas-uuliyadda kooxda PSG sideeda ay duudka ugu sii saarnaan doonto. Sheekadaasi ayaana noqotay mid kale oo guux dhalinaysa, sida ay tilmaamayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo L'Equipe ee ka soo baxda cariga Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda Inter Milano ayaa wakhti xaadirka kan mar kaleeto waxay doonaysaa in dib ay ugu soo celiso horyaalka Serie A-da Talyaaniga laacibka kooxda Barcelona ee Arturo Vidal, ka gadaal markii kooxda Barcelona ay sheegtay in ay dhegaysan doonto dalab kasta oo laga soo gudbiyo Arturo Vidal. Inter ayaana waqti xaadirka kan waxay u xexeedanaysaa sidii ay ku keeni lahayd garoonka Giuseppe Meazza. Isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee burburinta qadka dhexe, halka kooxda Arsenalna aad ay u qiimaynayso xaalka Sami Khedira oo isna ku jahwareersan kooxda Juventus. Macallin Maurizio Sarri ayaana horay wuxuu si cad ugu sheegay in qayb uusan ka ahayn qorshihiisa fasal ciyaareedka soo aadan ee kooxda Bianconeri.
Kooxda Real Madrid oo ka mid ah kooxaha sida weyn loola xiriirinayay in suuqa xagaygan ay soo xerogeli karaan laacibka lagu magacaabo Neymar Jr ayaa waqti xaadirka kan waxaa diidma qayaxan kaga hor yimid go'aankaasi Zinedine Yasin Zidane, ka gadal markii uu ka cabsooday in qolka lebiska ee kooxda Real Madrid uu yimaado Neymar oo ay haysato fadeexo ka baxsan gudaha garoonka. Macalim Zinedine Yasin Zidane ayaa beddelka Neymar waxa uu ka codsaday hogaamiyaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez in kooxda uu u keeno laba ciyaartoy midkood, kuwaasi oo noqonaya Sadio Mane iyo Maxamed Saalix, uuna ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League kooxda canka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Kadib bixitaankii Llorente, Mateo Kovacic iyo Dani Ceballos, waxa ay samaysay isku dhaf aad u wanaagsan oo xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda kooxda Real Madrid. Wakhti xaadirka kanna waxay diyaar u tahay soo xerogelinta laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Paul Labile Pogba, kaasi oo riyadiisu ay taallo garoonka Santiago Bernabeu. Macalim Zidane ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan ugu codsaday madaxweyne Florentino Perez in soo xerogelinta Pogba ay noqoto mid si dhaqsi ah loo qabto, si uu u xoojiyo awoodda qadka dhexe ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale, jariirada caanka ah ee lagu magacaabo Express dhankeeda waxay si cad ay u sheegtay in wax kama jiraan ay tahay in kooxda Manchester United ay kala heshiisay kooxda lagu magacaabo Lazio laacibka loo arko inuu yahay beddelka Pogba ee lagu magacaabo Milinkovic Savic. Jariirada Express ayaa intaasi waxay ku sii dartay in wax heshiis shakhsi ah aysan la gaarin kooxda Manchester United Milinkovic Savic, oo horey loo sheegay in kooxda Manchester United haddii uu yimaado uu qalinka ugu duugi doono heshiis uu ku joogayo garoonka Old Trafford 5 sano oo soo aadan.